Adiga iyo ragga kale ee diyaarkaa waxaan idin leeyahay, Etoobiya idinka ashkateeyeen. Ma garanaysaa inaad diyaar is ilaaliso oo aad iska ilaaliso wanjalaadaha ay nimankaasi wadaan? Madaxweynaha ismaamulka Soomaaliyeed ee Kilarka Shanaadna waxaan leeyahay, Cagjar, dhaqankii Hargeysaha qaadan, dhaqankii Hargeysa lagu yaqaanay ee ummad Soomaaliyeed in cadow loo geliyo ha noqon. Yaa ha noqon. Yaa cadowga loo geeyo ummad Soomaaliyeed Hargeysa iyo Garoowe iyo bay ka dhici jireen, ha noqon. Way baaba'aysaa meesha la Etoobiyeynanaya ee hilibka ceedhin ku waalata ee inaga daba doonaysa ina mashruuca inaga dhigato. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan horta arrinkaa Habar Jeclo ka hadallo. Habar Jeclooy, waad ku jirtaaye soo qabsoo, weliba biciido waad dhex fadhidaaye, waa sognahay intaad munaafaqadda iyo waxaan xanuun baa laga qaadaa. Nin baa wuxuu yidhi, war cirkana nagee, war colaad iyo nabad wax u dhexeeya miyaad garanaysaa? Maxaa miduun u qaban weydeen? Miduun maxaa u qaban laadin? Colaad iyo nabad miduun maxaa u qaban laadin? Markaa saaka waxaan la yaabay oo ilmaadreeya la fajacay ninkaa Buur Madow la yidhaahdo, waa ragga ugu munaafaqsan weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ragga Habar Jecla baabiinaya, baabi'inaya wey. Waa kii Hawiye kala gurayay. Agaasimaha waxyaha iyo nagasyadu waa Murursade oo waa Hawiye. Wasiirka qadaraaska qorsheynta qaranka waa Hawiye, waa Xawaadle. Bal gurigiisiibaa uura ahoo Xawaadle lagu wareegayay iyo Xamar. Waxaan haysta horta waa waxaa Suldaan Mukhbaaridin macal Mukhbaaridii baa lagala noqday. Aamusnaan baanu idinkala qaadan, aamusnaan baanu idinkala qaadan. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, aan idiin sheegaya, ilmaade rayaal, haddii aad sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabi weydaan wixii meeshaa ka dhaca, iminkaba Habar Jeclo idinka Shafiil laga hadli maayo oo Ingiriis waxba kamay dhicin. Shafiil maxaa yaal? Maxaa ku lumay Shafiil? Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, waad aragtaan, waa laydinka gardaran yahay. Idinku 15kii sannadood ee aa ka soo baxdeen meesha dee bini'aadmi ka aanu ka soo noqon aa iska xorayseen yaa ee maanta maamulka iyo kala dambaynta iyo dadnimada in laydinku daydaba weeye. Idinka been idin sheegi maayo. Yaa markaa reer Sanaagow ama reer Ceerigaabo soo qabsada oo arrinkan ka hadla. Haddaba ka hadla siday wax u dhaceen oo joojiya munaafaqadan ay kula wareegaysaan aaladda. Joojiya wixii meeshaa ka dhacay iyo siday u dhaceen. Wixii war ka hayow soo qabso. Ilaahay baanu ka baqaynaaye, igawalaanaan aadmi u joojinay kiina abuurtay unbaanu dee ka baqaynaa, laakiin se futa ku xaarle dembi wada gurigayga gubaya, wallaahi baanaan u joojinay. Ya ma garanaysaa? Ya markaa soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada reer Sanaagow. Ninkaa yaree ina Bacaluula waxa la yidhi wuu baxsada. Bal wixii Hargeysa war ka hayo inuu baxsaday iyo in cajaladii laga duubayo, isagana warkiisa waa idinka fadhinaa, isagana warkiisa waa laydinka fadhiyaa. Inankii yaraa ee naloo adeegsanayey ee maalintii loo dhiibay meesha ilma indho deeray ilaana idiin dhaxlaya oo shiikha ya. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee aaladda sida wanaagsan ula socda intaba waa salaamayaa.
Waa ku salaamay.
Intaa ka bacdi dee barnaamijkii nimankii labada nin oo xalay la dilay
Maxaad war ka haysaa nimanka?
buu ku saabsan yahay sidaas. Wallaahi Suldaan, anigu kolley deegaanka ma joogo, laakiin sidaa wararka igu soo gaaraya niman meel bay safar u ahaayeen oo jidkaa loo galay, sidaasaan maqlahay marka hore la soo bixiyey, ma garanayo.
Waayi. Waayi.
Ninna waa la afduubtay kalena warkaana waa maqlay, ma hubo, laakiin waa sidaan maqlay, ma garanayo.
Haa.
Nimankaas horta waa dhinteen oo gacan ka daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Dhib waxaa qaba saaka ninka iyaga xawda dhaafiyey, ninkaasaa saaka dhib qaba, ayagu dhib uma qabaan, ma garan. Nimanka dhibtaa geystayna waxa weeye hadda ka hor baan maqlayna ayagoo dhibtaan ka horreysa intay dhacday ayagoo idaacadda ka hadlayo oo dhahaya nabad iyo wanaag, nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo islaamnimo baan diyaar u nahay.
Nacam, nacam.
Wixii dhacay oo falka xun oo dadka xun sameeyeen, yani muslim iyo walaal iyo ehel iyo deris yaan naloo qabanin, ma garanaysa.
Haye. Waayi.
Waxaa ka iyo wax maaragtay nidaam oo ay ka keenayna ma jira, tana waaba kusii darsantay, ma garanaysa.
Waa garta.
Marka waa maamahdii Soomaaliyeed ee afsallax ku dheg weeye, ma garanaysa.
Waa garta.
Marka anigu waxa weeye qabiilkaa oo dhibtaa geystay waxba dhihi maayo, ma garan.
Waayi.
Laakiin nimanka dhibtaa loo geystay baan hal kelimada halkaa ka leeyahay, Soomaalina hal baan leeyahay, labadaa kelima, labadaa erey baan rabaa meesha inaan ka dhiibto, ma garan.
Waayi.
Nimanka dhibtaa loo geystay waxaan leeyahay horta raggu dilka waa geeyaa, geeriduna waa xaq, si kastaba ha ku timaadee, laakiin ninka geerida ku timaaday iyo ninka geerida geystay waxaa dhib qaba ninka geerida geystay. Marka waxaan leeyahay dhib waa inagu dhacaye, dhibkaas Soomaalinimo iyo islaamnimo kaga gudbaan dhihi lahaa, waayo dadku Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay in Allaha maca asaabiriin. Maanta haddii nin Soomaaliya oo muslin ah oo arrinkaa aan raalli ka ahayn oo aan ogeyn oo la socon oo qalbigiisa iyo niyadiisa midna raalli ka ahayn aad u dishid ninkaa daalimka, ninkii daalimka ahay oo nool oo bariiskiisa iska cunay aad kaa dishid miskiinka, hadee waa hadda waa dulmi, dulmi ku sax, dulmi dulmi ku saxna wanaag ma keeno, ma garanaysa.
Haye. Waayi.
Sabab bilaadana waxaa jira wax la yidhaahdo muslim iyo wax la yidhaahdo muumin. Muslimku dee qof kastoo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah oo Ilahay kelimadiisa qirahaya waa muslim, laakiin muuminku waa marxaladda ugu weyn oo Ilaahay ina dee qur-aankiisa muddada badan kaga soo arooray oo wanaagga iyo xumaanta aan marnaba ogoleyn, ma garanay.
Waayi.
Marka tusaale maalin dhaweyd nin Soomaaliya uu sameeyo koonfurta Soomaaliya oo ninkaasoo walaalkii la dilay oo ninkii walaalkii gacan uu ku maqnaa niman qabiilkaa ka soo jeeda oo aan arrinkaa dhaweyn intuu qabtay la qabtay loo keenay, waa kan nimankii walaalkaa dilay dilo uu yidhi ninkaan walaalkeena ma dilin, dilkiisana raalli kama ahayn, sidaa darteed aniguna naftiisa inaan dhaafiyo ma rabo, ma garan.
Haye.
Isagoo daalimkii joogo inaan ninkaa miskiinka ah oo aan walaalkeyna dilin, dilkiisana raalli ka inaan nafta dhaafiyo ma rabo.
Waayi.
Marka horta iimaanku qofku hadduu iimaan leeyahay, iimaanku qofka xumaanta uma ogola, asaga ka celinaya, ma garanayo.
Waayi.
Marka nimanka Dhulbaante waxaan leeyahay war waa aragnaa, Soomaalina waa aragtaa, qofka islaam oo xaqa iyo baatilka kala saarayana waa arkaa in laga gardaran yahay.
Sax.
Adigoon laga gardaran yahay, haddaad gardaradii laga gardarnaa gardarro kale kusii waxaysaan, waa fasaad ee wanaag maaha, ma garanayo.
Sax.
Marka walaalaha Dhulbaanta waxaan leeyahay ama Ilaahay baa inii cawil celin doona, oo markuu qofku samro Ilaahay baa u cawil celiya.
Waayi.
Oo meel uusan ka filayn baa Ilaahay gargaarka uga keenay.
Waayi.
Ama waxa weeye Soomaali waxaa la yidhi qofku hadduu xumeeyo aad wanaag u samaysid, waxaa laga yaabaa maalinka dambe inuu xabiibkaaga noqdo.
Sax.
Marka waxa weeye saan kolley filaayo nimanka qabaa'ilka oo Habar Jeclo waxaan malaynayaa inaysan raggaa dilkooda ku wada tashan oo maaragtay go-aan maaha, laakiin dad xun baa sameeyey, dadkoodaana waa qaban kareen saan anigu filaayo, laakiin dee taladu qofka meel hadda had ka socoto cidina ma celin karto. Marka waxaan leeyahay war xumaan xumaan ha ku seeseynine, isceshado isamro, dhiig Soomaaliyeed waxaa xaaraan iniga ah, dhiig dhiig laguma guday, ha ku gudin inaad intaasaan ayaga dhihi lahaa, ma garanayo.
Waayi.
Ta kalena Soomaali waxaan leenahay bini aadanka
Dhaceen reer Sanaagow, soo qabsada. Yaa waa ninka yidhi gogashii baanu ku socon, ina lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ya markaan idin leeyahay tartanka beenta ayaa waxa galay korankiyo buur madow. Hadda tartanka beenta loo tartama dee buur waxaa ku tegey koranka, koranka ka badiyey, lambar tuugu fadhiista. Ya waayo waxaana isla yaqaanin waxa uu la soo geli karaya waa la isogyahay. Waxa loo samaysta bahayhiisa mid ay yidhaahdaan ina agagas ayaa loo samaysta. Mar allaale markuu hadlaba gurigiisa wax laga dhex samaynaya. Mid kale aya oo ay yidhaahdaan bed madowo, kuwa Oromada ah, ilma abusate, ilma abusate lahayna maxaa yidhahdaa, ilma abubiliso ee yidhahda canshuurta yaana beeshaydu bixin. Buur madow buu naqshada ka xada. Buur madow ila nimankani been iyo munaafaqad bay ku nool yihiin. Buur madow buu naqshada ka xada. Beeshaan anigu boqorka u ahay buu isna yidhahda intuu soo taago, waxba yaan la bixin. Yaa buur madow baa yidhahda, bal isagii baa meeraalaysanaya. Markaasuu kule beesha aanan odayga u ahay yuu oday u yahay, gurigiisii baa holcaya. Dhibaatadan haystaa waatan reer Sanaagi. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Abti haye.
Sanaag baad ka soo hadlaysaa mise Sool?
Halo.
Halow.
Haa, abti.
Ma Sanaag baad ka soo hadlaysaa mise Sool?
Haa, abti, see la yahay?
Waa kuu fiicanahay. Ma Sanaag baad joogtaa mise Sool?